Ahlal khayr, waa idin salaamaya. Maanta waxaan ka hadlaynaa go-aanka see loo qaataa. Su-aal yar aa maanta lifekii aan kala kulmaya arrintaas igu dhalisay inaan gabar yar kala hadlo. Anaa hubin adinkana ka faa'iidiin. Ninaa ilmo isku dhalnaa kala tagnay. Ninkii ma raba inaan u laabto, laakiin ilmihiisa waxba ma qabto. Marka arrintaasayto waa ogahay haddaa mar arrin noocaasa aan furo, dad badan qof kastaba arrin uu asiga ku saabsan uu ka hadli doonaa, uu soo qori doonaa. Hadafkuna taas ma aha ee meesha aan ka hadlayo ila fahan, insha Allahu tacaala. Aadamigu markuu go-aan gaarayo, laba uu gaarayaa: ama dareemihiisaa kacsan, waa xanaaqsan yaho, waxbaa lagu dhibayo, alin baa celidisay, go-aan emotional uu qaadanaya, ama maxay ahayd isheeg, go-aan uu meel u fariisto, uu dhinac kasta ka fiiriyey, uu isticmaalay maskaxdiisa u qaadanaya. Marka go-aanada aan kala fiirino. Waxaa igu dhaliina arrintaas ka hadlaan kuu sheegaya. Go-aan markaa gaaraysid oo ah burburka familkaaga ah, yaa maaha ninkiyaa naag fiiriyey, ninkiyaa waxaan sameeyey, emotional adigoo ah go-aankaa gaartid, waad ka shalaynaysaa, sababtoo emotionku wayna kacaan, wayna degtaan. Xaalad weligeed istaagsanaanaysa ma aha. Waxaa shala ka xanaaqsanayd maanta kama xanaaqsanid. Wixii shala ku dhibi jira maanta kuma dhibaayaan. Arrimo cusubaa yimideen noloshu. Marka emotionku stable ma aha, laakiin go-aanka caaqibada ka timaada weligaa ay ku daba joogaysaa. Marka go-aan markaa gaaraysid, ama gurigaaga oo maaragtay aad rabtid inaad dugdumisid, ama furitaan qaadanaysid, ama furitaan lagugu sameynayo, fahan go-aankaasayta caaqibadiisa, dhinacyada badan oo go-aanku effect garaynayo. Fiiri awlaadda aada maanta ka fikirin oo naftaada ka fikirtay, xanuunsanaysood kan yeelayso, see laygu samayn karaa, see lay dhihi karaa, hala dudumiyo, hala yeela aad dhehaysid, berriyaa ogaanaysaa go-aanka maalinta aynan hadli karin aad gaartay xanuunkiisa. Berri markuu dhaqdhaqaaq bilaabo, markuu bilaabo hormonaadkiisa inay bilaawdaan, teenagernimada imaato, ayaa la ogaanaya go-aanka aad shala qaadatay hadduu wanaagsanaya haddii kale. Anu kala tagaan kasoo horjeedaa kuma dhahaaye. Waa ogahay fikriga waxaa imaanayo maruu caafimaad yahay, qofkuu diidan male. Go-aanka la qaadanaya keliyaan ka hadlaynaa, meeshaas ka fiiri. Go-aanka markaa qaadanaysid, bani aadankan adoo ka xanaaqsan ama ay wax ku dhibayaan, go-aanadaas ha gaarin masiiriga ah oo awlaadaada iyo adigii gurigaagaba geen. Waxa way dhaceen laba goor ahaan, waxay intee ku ordee? Waa wada orodnaa, soo maaha? Anaga dhan markii wax yar nagu dhacaan waa la ordayaa. Maxay ahayd, intee u ordaysaa? Saan iyo saan haddaa noloshaan rabto inaad dhamaysid, si nidaam lahoo ku anfacdo u dhamee. Wax u ordidoo banaanka yaala ma jiraan. Qofka wax khasaaraya waa adiga, qofka tacabkiisii uu meel cad ku baxay waa adiga. Marka guryahan dumiskiisa uu sahlan yahay ama cadaadiska laysku hayo ay sahlan yihiin, go-aamada lagu gaarayo hala fikiro. Go-aanka inaad meel fariisatid aa ku gaartid, aa dhahdid, "War maanta saanaa iga qaldan, arrin aanan filayna igu dhacdo oo maaragtay nafsiyadeyda dhibayso, laakiin awlaadeydiya meeshaan taalo, faa'iidada noocaan iyo noocaan ay aabahood ku qabaan, saanuu noo biishaa oo kanuu noo sameeya." Adigu wanaagga qofka tiri, miisaan saar, miisaanaa ka maarmata ma yahay waxaan aad daninaysa ama ku dhibeen ama dhaceen? Miisaan saar, effectiga ay noloshaada ku yeelan kartana miisaan saar. Adigoo og istiqaaro ka duko, go-aankaaga si saxa ku gaaro. Qof kuu diidan furid male. Caaqibada furid waxaa ka waraysataa gabdhaha keli ku korinaya ilmo waaweyn ama ilmo kala noocnooca haysto iyo duruufaha ay ku nool yihiin, unknownka aadan ogeyn aad u ordaysid, ama waxaa ogtahay u adkaysatid oo hagaajisatay ay kaaga roonta. You never know. Marka go-aamadan lagu degdegayo hala joojiyo. Berri baa hadalkooda bilaabana. Is easy in la kala tago, keliya kac in laysdhaho la kala tago. Yeah, it's very hard in lagu noolaado caaqibadii kala taga. Qof haddaa kala tegtegtiina, yaa maanta dhan halkaan ha uga dhegsanaanin. Xaaladii aad isku qabteen way dhammaatay. Qofkaani wuxuu kaa yahay qof maaragtay aan noloshaada ku xirnayn. Dadka maaragta ayagoo wada dagaalamaya ama ayagoo weli israba ama inay say iskugu soo laabtaan la ilmaha maanta dhan issue ka dhiga, ilmaha lama xiriiriyo, ilmaha lama yeelo, ilmaha lama fiiriyo. Wax ilmahaaga ha ku noon ku marsiyoonin. Go-aanka qofkii gaara qofkii weyn uu ahaa, ma ahayn ilmaha. Ilmaha haddii choiceka loo dhaafi lahaa, aabbahay hooyaday saana u haysanaya dhihi lahaayeen. Go-aanka qofka gaara adiga waay. Qofka maaragta nolosha saas ay waxyaabaha qaarkood inay dhibeen ogolaado inuu ka baxo oona meel kala fiirin oo dhaha, aniga aan isku roonaado, aniga aan maskaxdeyda ka fikiro. Mathal yaraan soo qaata. Marka maanta markaan liveka ku jirnay programka Amalina Salon oo habeen kasta kasoo galo liveka TikToka kasoo galo, ma xasuusatiin? Ninka xasuustaa xasuusta, wax yaraan idin soo xasuusinaa. Ma xasuusatiin markuu waalidku ilmaha fiirin jiray, ilmaheyga yayga dhumin, aabahood kan kaas, waalidka u dhibtoon jiray si waladkiisa meel gaaro? Waalidkaas waa la jeclaa, waa la keergareyn jiray. Hooyo adduunka iyo aaba wax ugu qaalisanay ahaayeen.
Waalidkaas noloshiisa waxaa ka horeysa nolosha ilmihiisa, sabarka ilmaha loo sameynayo, maaragtay. Noloshuna way socoto, ilmo fiicanay koriyeen badankooda, maaragtay. Waalid fiican oo ha dhicin ha jabin ku noolna wuu noqday. Waalidka hadda fiiri, naftiisa doortay, layguma samayn karo, layma yeeli karo. Ilmo aana waalid ka naxaynin oo meelay u socdaan la ogeyn oo mustaqbalka u diyaarsanayn wada dhaleen. Waxaa laga yaabaa hooyada maanta inay xanuunsan tahay, qolkaas ku jirto, ilmaheedana mid kasta uu teleefonka ku mashquulsan yahay, uuna waxba rabin. Oh, okay, Tylenol maan kuu keenaa? What we gonna eat? Maxaa cunaynaa? Maxaan yeelaynaa? Wax maa noo dalbaysaa? Ma oga waalidkaagaa jiran, garab sii, inta qabo, inta nadiifi, inta yeel, walaalaha yaryar isku dubarid. Marka waalidkii naftiisa fiirinayay, ilmo aanan naftooda aanan xataa war u haynin, adduunyada meel u socdaan meelaynan ka socdaan ogeyn ay tarbiyaysteen. Marka xaaladdu maxay isku bedeshay? Adduunku muxuu inta taalan yahay ma la dhahaayo. Muqaaranada keliyaan fiirinaynaa, yani isbarbarbadhigga. Shalay markii ilmaha loo sabraayo, guriga wanaagga laga fikiraayay, ilmo nooceeha soo baxay. Maanta aabuhu uu cararayo, hooyaduna cararaysa, cidna cidna keergaraynaysa ay jirin, oo maaragtay sharciyo lagu kala dagaalamayo, maxaakiim baaba la iskaga dhigayo kuwii dhulalka qaxootiga joogeen. Yaa nooc ilmo ah noocee ay soo bixiyeen? Oo markii cunugaas laga farxinaayo, dalxiisaa loo wada, kanaa loo waday, cunuga gudaha kama diyaarsana. Qaaraa xataa diintoodii ka baxeen, qaadaa caqiido fara ku haynin. Marka intaas maxaa keentay? Go-aan xumada iyo duruufta iyo isbedelka iyo transitionka aan ku jirno, cultural shock to cultural shock. Marka rootskeeni maan u laabanaa oo dhaqankeeni maan u laabanaa iyo diinteeni, oo maaragtay xaaladaha qaarkood waa layskugu sabraa for better life, nolol wanaagsan si loo galo maa layskugu sabraayaa. Qof kastaba meeshuu ka la'yahay in la sugo, meeluhu ka fiican yahay la tiri. Marka ninkaa nin shaqaysta, nin intaas isiiya, gurigaanuu ila dhisay, maanta iyo arrimo kale ay furmeen, bal aan u sugo, bal aan fiiriyo, bal aan yeelo. Go-aanada deganaan ha lagu gaaro, caqligan ha lagu gaaro. Weligaa go-aan emotion ha gaarin, caaqibadiisu aaday u xun tahay. Emotionka maanta ku dhibaya ama dareemahan ku kululeynaya ama xaaladan ku kululeynaysa berri ma sii soconayso. Dawaam alxaal, dawaam alxaal min almuxaal. In hal xaalad keliya ay socoto ma dhici karto. Xaaladuhu waa kuwa isbedelaa. Ilaahay tacaaqub uu adduunka ka dhigay, ina maca alcusri yusr. Marka maanta hadday arrintu adagtahay, berriya yusri noqone. Ninka maanta loo sabray aabba wanaagsan oo isgarta berriya noqona. Qof aanan meel la-ayn ma jirto. Waxaa la isdheeryahay qofka meesha adiga ka xun tahay kugu qaatay wanaagaagi inuu fiiriyo, aa berri meel wanaagsan isla tagtiin, asna markay ka jajaban tahay garab siisid. Marka goormee uu xumaado fikriga in laysku sabro oo wax la wada wanaajisto oo mataqaanaa ii sheeg diiniyan loo laabto, caqli iyo xadaarad iyo dhaqan loo laabto ay xumayd, oo maanta dhan midba midka kale inuu caayo, midka midka kale inuu xumaantiisa sheego, alle isqaba ama yaan la isqabin. Marka waa uun zamankan dhehaynaa iyo isbedelada mujtamacaadka ku imaada, annagana aanba ugu darannahay. Xadaaradeennaa duduntay, dadnimadeenaa duduntay, wadankeeniyaa naga dudumay. Marka burburkaasayta aadamiga qayb buu ku leeyahay. Qofku markuu dhisan yahay, go-aan markuu gaarayo, caqligiisa iyo diintiisa iyo xadaaradiisa iyo dadnimadiisa iyo meeshuu ka yimid uu go-aan ku gaaraa, soo maaha? Intiiba hadday naga halaysan tahay, aadamigu waa burbursan yahay go-aanka gaarayo. Marka aan meel ka bilaawno. Shalay wixii dhacadhace, maanta maxaa qaban kartaa? Maxaa saxi kartaa? Maxaa caqli ku gaari kartaa? Maxaa emotion ku gaari kartaa? Marka yaan lasoo bandhigin keliya miidiyaha, maaragta, burburka iyo kala tagga iyo nin saan iyo kugu sameynay, naakiya kaan ku dhihine. Caaqibadii ha laga hadlo ay keentay kala tagga, wada jooga wanaagga lagu gaaray iyo sabarka wixii lagu gaarana ha laga hadlo. Dad badan aa meel sare nolosha taagan because way soo sabreen. Dad badan aa nololo kala duduwan galay because sabarna diyaar uma ahayn, mama yaqaanaanba si loo sabro, go-aano emotionana way gaareen. Hadalku laga yaabay inuu meel kaa taabto, kaa xanuujiyo. Fikriga hadduu ku cajibiyo qaado, hadduuna ku cajibina laguguma talagelinba. Khayraa idin rajeynayaa. Go-aan ha gaarin adoo emotional ah, gaar waqtis nafta sii, meelo badanna ka fiiri, meelahaas berrihi kugu soo fakanaya. Khayraan kuu rajeynaa, noloshaa kuu macaato, xumaan oo dhanna Allah naga wada kor qaado, shar iyo shaydaanna sidoo kale. Adduunka meeshaa ka joogtid, noloshaa kuu macaato.